Madaxda maamul goboleedka Puntland ayaa si adag u diiday dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ay ka yagleeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland ayaa sheegtay in aan lagu dhisin maamulkaasi tala midaysan oo ay u dhan yihiin dadka deegaanka, islamarkaana Puntland lagu xadgudbay dhul ay leedahana lagu daray maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Lugatoor oo warbaahinta la hadlayay ayaa tilmaamay in reer Puntland ay diyaar u yihiin dhismaha reer SSC, islamarkaana ay taageerayaan, horena ay qeyb uga noqdeen dagaalkii ay dadka deegaanku la galeen Somaliland. Waxa uu sheegay in Puntland dhiig iyo dheecaan intaba ay u hortay sidii ay dadkaasi u xoroobi lahaayeen, laguna ballansanaa in dadkaasi ay dib talada ugula soo laabtaan Puntland si loo dhiso maamulka ay rabaan. Laakiin waxa uu sheegay inay weydaarteen, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u tageen iyaga oo ka dalbanaya in maamul cusub loo dhiso. Arrintaasi uu sheegay inay sababtay in dad aan is ogolayn la isku qasbo, islamarkaana Laascaanood looga yigleelo maamul aysan Puntland iyo dadkiiduba qayb ka ahayn.
Annagu haddaan nahay Puntland, wax allaale wixii deegaankaas iyo dadkaasi wanaag ku ah ee mustaqbalkooda saxa uu yahay inaan ilaalino diyaar baanu nahay. Anigu waxaan ku dhaartay markii lay doortay Puntland, 5ta milyan reer Puntland baan u dhaartay. Xil wuxuu iga saaran yahay midnimadooda, difaacooda, horumarkooda. Waxaa markaa lagama maarmaan ah weli bahashu waxbaa isku wada sakalane inaynu halkanna waa yeelka intaad xitaa xagga katin waxaan faraynaa weli wax badan baa la sixi karaa. Waxaanu annagu hadda aad uga shaqaynaynay war suurtagal ma tahay Warsangelayaan diyaar ahayn in bahashii dhakada laga sii saaro oo hadda maamulka la waa la sameeyey. Dee Puntland deegaan Warsangeli oo dhan qof iyo cod baa ka dhacay, golayaal deegaan la doortay baa jooga. Puntland si dhammaystiran bay horumarkii uga socdaa. Arrintii sugaalka ahayd ee Khaatimo laga sugayey weli Puntland iyo tolka Puntland weli waa sugayaan. Waa halkuu ugaasku tilmaamayo hadday wax qaldan xitaa in wax la saxo, laakiin waxay baahantay caqli iyo talo in lagu saxo. Dagaal in lagu saxo maaha, qayle in lagu saxo maaha. Ya wax waa khaldami jireen hadday wax khaldamaan in la saxo weeye. Laakiin annaga aragtida aan qabnaa waxa weeye, war waxaan Dhulbaanta isku ogeyna ahaa SSC Khaatumo shirweynaheedii iyo wax SSC ah Warsangeliga lagu daray, arrintaas waa ka weyraxsannahay. Warkuuna cadiyaa fiican, ya wax saxana uma aragno xalaala, laakiin caqli in lagu saxay rabtaa.
Cabdixafiid Narwarka, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.